Ayaa waxaa soo garab istaagay gaari Land Cruiser ah oo loo yaqaano nooca BG 75 ama long base, oo ay ku xidhan tahay taargada ama plate number boolis. Gaariga markuu waxay dhaqaaqay, waxaan ka badnayn 40 50 tilaabana soo socday, aan ka booday, aan albaabka furay, sidaan aan ku mataqaana baxsaday oo aan difaacay waxay markaan awooday, ama orod ha noqoto ama xadaaraysi kale ha noqotee. Gaari madaxtooyada laga leeyahay oo nabadsuguda qayb ka mid ay mataqaana ku jirto, nin ka mid ah soo degay, nin saaxiibkii magaalada Jiga jooga ee la socday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa Tilmaan TV, waana kala soo hadlayna magaalada London. Waxaa maanta stuudiyaha marti nooga ah walaalkeen Ayaanle oo ku sugan dalkeena gudihiisii. Waxaanu waraysi gaaban la yeelan doonaa Ayaanle oo arrin lama filaana ku qabsatay magaalada Jigjiga, arrintaasoo runtii uu isaga nooga sheekayn doono, innaguna runtii nagu noqotay surprise oo arrin aad u xun ah. Qaar baa inta layska qabsado layska xiraa.
Codkaa uu yaro go'ay. Haye, halkaa ka wad. Haye, arrinta surprise nagu noqotay ka wad.
Arrintaas oo surprise nagu noqotay oo runtii de ah in muxuu ahaa ii sheegay muwaadiniinta u dhashay waddanka iyagoo oo iska socda la qabta, la xira, muxuu ahaay hantidooda qaar la booba, qaar muxuu ahaa ii sheegay iyagoona dhibaato aan geysanin xabsiga la geeya, loo hanjabo. Waxyaabaha fara badan ayaa hadda kusoo batay deegaankeena ayaamahan u dambeyso, inkastoo marka hore uu jiray laakiin uu soo yaryaraaday, laakiin iminka waxaad moodaa inuu kusoo batay. Waxaa jirtaa muwaadiniin fara badan oo iskaga dhaqaaqay waddanka oo iskaga tagay oo meelo muxuu ahay waddanka ka fogfog iska aaday si ay nabadgelyadooda u sugaan. Marka sidaas daraaddeed haddaba waxaan maanta muxuu ahay halkani aan waraysi ku yeelan doonaa Ayaanle oo activiste runtii aad iyo aad muxuu uga hadla arrimaha deegaanka, islamarkaana xildhibaan u sharxan ururka FEB ama muxuu ahay isheega xisbiga FEB, oo runtii nin aad iyo aad mutacalin u ah oo wanaagsan oo dhaqankiisa iyo dadla dhaqankiisu aad u wanaagsan, nin iska afgaabana, dadku aana inta badan aana ku dhicdhicin, dabeecadiisuna wanaagsan tahay intaan Ayaanle ka aqaano, nin iska muxuu ahay dhalinyaro oo wanaagsan, kana hadla waxyaabaha xunxun ee markaasi waddanku uu u badan yahay ama deegaanku uu u badan yahay, kana falceliya, isagoona aan cidna waxba u geysanin, personal attack samaynin, cidna aan caayin. Ayaa lagu soo dhawow Tilmaan TV.
Aad baa mahadsantihiin, waa dhowahay Tilmaan TV, waa mahadsantihiin inaad waqtigiina siisaan.
Ayaanle, waxaan maqalnay muddo gaaban oo hadda aanu ku qiyaasi karo ilaa 3 beri 4 beri gudahooda inay dhibaato kaaga dhacday magaalada Jigjiga. Dhibaatadaas kugu dhacday maad noo yar caddayn kartaa?
Weli waa mahadsantihiin dhammaan bahda Tilmaan TV. Haa, waan caddayn karaa, waana idiin sheegayaa anigoo waqtiga ka faa'iidaysanaya. Waxaa dhacday maalinkii Khamiista abaara 8 saac iyo bar saacadda Geeska Afrikada Bari, aniga oo hotel Nugab oo magaalada Jigjiga bartankeeda ku yaalo la garanayo hortaagan laamiga weyn ee wadnaha, oo sugaya gaari taxi ah oon u qaato maqaayad aan ka guneeyo ama ka qaxweeyo oo asxaabta ugu taqaano. Roob yara tiixayo ayaa waxaa soo garab istaagay gaari Land Cruiser ah oo loo yaqaano nooca BG 75 ama long base, oo ay ku xidhan tahay taargada ama plate number boolis, booliska deegaanka taargadiisu ku xidhan tahay. Gaarigaasi kama ayuu dhaafay ilaa laba saddex tilaabo agteedu istaagay. Gaariga daaqadaha u xidhnaa, 5 second wax ka badan buu meesha taagnaa, ugu soo noqday, daaqadaha la furay, waxaa la yidhi: "Ayaan Isaaq, gaariga gal." Aniga kaag ugu noqotay gaari boolis oo intuu ag istaagay igu soo noqdo gal buu yidhi. Waan weydiiyey, waxaan ku idhi anoon iswaalin: "Maxaan u galaa? Maxaa sababan u galaa? Maxaad iga baahantihiin?" "Adigaan ku baahan nahay, gaariga gal." Ayaan la amar. Automatically 360 degree baa maskaxdayda wareegtay. Waxaan ku yidhi: "Aniga Ayaan Isaaq baa la yidhahdaa, musharax xildhibaan baan ahay, xisbiga baan ka sharaxanahay, magaaladan deganahay, weligay Jijiga meel uma dhaafin. Haddii dembi faraha kulama jiro, adigoo dhar cad ah oo ciidan ah oo hadda gaariga gal igu khasbaya, sababaad mataqaana aan ku raaco ma jirto. Waa nooc afduuba. Haddii la biyaan yahay, hay'adaha amniga ay yeeli kara, jananka ay yeeli kara, xaafadda laga maamula ay yeeli karta, familkeygii og, dadkii og baa la yeeli karaa. Sidan waa afduub, kuma raacayo." Waxaa dhacday gaarigii si khasaba taqaatiq inaan ku galay, anigoo markaas shucuurta isbedeshay. Gaarigii markuu waxyar dhaqaaqay, waxaan ka badnayn 40 50 tilaabana soo socday, aan ka booday, aan albaabka furay, sidaan aan ku mataqaana baxsaday oo aan difaacay waxay markaan awooday, ama orod ha noqoto ama xadaaraysi kale ha noqotee.
Ayaanle, waad mahadsan tahay. Kol hadday nimanka kugu qabteen, gaarigani ku geliyeen, xoogna kugu geliyeen, xagga labada askari laba dhexdooda miyaynay ku gelin miya? Sideed uga booday? Mise gees baad fadhida oo Oo muxuu ahay jaanis baad u heshood kaga booda, sideed uga booda? Miyaanay ku daba ordin oo maanay dib kuusoo qabanin oo macnaha maadaama niman hubaysan ahaayeen, ciidanna ahaayeen, miyaynan ku daba ordin oo macnaha aynan fal muxuu ahay ii sheegay kale ayna samaynin, mise wayna iskaga kaa hareen oo mise seed ku baxsatay? Miyaadan labada nin u dhexaynin oo maadaama nin maxaabiis markaadaad ahayd dhexda miyaynay ku gelinin, mise gees baad iska fadhido? Sidee macnaha ay ku suurta gashay inaad baabuur kaga booddo ayaan?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, waa su-aal aad iyo aad u fiican, waa runtaa. Toos baan idinka jawaabayaa. Horta meeshu public bay ahayd, dadko dhan way arkayeen, magaalada dhan baa arkaysay, soo hotel laga iyo teelayga inta udhexaysa dadka jooga oo goob ganacsi, bustayaashii dharka lagu gadaa, wayna daawanayeen. Gaariga albaabkaa la furay, gaarigu waa long base, hal shil buu leeyahay, albaabka dambena shil buu ku leeyahay laga galo, saad u garanaysaan, waa gaari Land Cruiser oo long base oo BG55. Albaabka la furay, darawalka waa ku fadhiyaa, waa askariga ee amraya ee ila hadlay, gaariga gal, annagaa ku baahan, askariga ila weeye. Ninka kale gaariga xagga dambe kasoo galay, albaabkii loogu talagalay ee darawalka agtiisa ayana waa bannaan yahay. Albaabkaasaan fadhiistay, albaabkaan soo xidhay, maynan soo dhiganin ayaan leh ama uu degayaa ama uu cararayaa ama reaction kalu samaynaya. Saasaan u galay. Ninkii dambe, ninkii kalena gaariga xagga dambe kasoo galay, albaabka dambe ee la furo kasoo galay, ee gudaha soo galay, ilaan gaarigu malaha afar albaabe, gaarigu waa dhaqaaqay isla markiiba. Marka ayaga mayna soo dhiganin ayaan la gaariga socda degi doona, mayna soo dhiganin inay kaxeeyaan oo goobtii ay ugu talagaleen ayaga inay geeyaan ay geysteen bay rabeen iyo ciddii rabaan markaa inay la xidhiidhaan. Waxayna ahaayeen hay-adaha nabadgelyadu badan yihiin, qaybta nabad sugidda. Aniga mataqaanaa garashadayda iyo markaa nimankaas sawira, nimankaa weliga ma arag niman gaari boolis wata oo dabaysan biskooda wata, waan garan karaa, waa niman, waa nabad sugidda deegaanka oo weliba qaybta madaxtooyada, saan anigu isleeyahay aragtidayda, saasaan ku baxsaday.
Oo maasha Allah, waan gartay, waa runtaa. Gaarigii waxaad fadhiisatay xaggii hore, oo xaggii horena waa hal kursi oo keli weeye, darawalkana gaarigu wadaa, askarigii kale xagga dambe kaa jiri. Marka jaanis waad u heli kartaa ku baxda. Waxaan weydiinaya ayaan leh, arrinta ay kaa doonayeen adigu markaa maxaa is leedahay? Maad gasgaraysayoo ma istiri arrinta ay kaa doonayeen ama ay kugu haystaan aad is leedahay muxuu ahaaye gaariga inay xoog kugu geliyaan ama dembigay kugu haystaan, maxaad is leedahay adigu marka haddaad qiyaasto aad rogrogtay macnaha qalbigaaga ma qulubtaada, maxaad is leedahay oo dembi intee la egaad ayaad gashood is leedahay?
Aad baa umahadsan tahay. Aniga niyo waad og tahay horta, waxaan dibaan u noqonaynaa daqiiqada ama saacado ama maalmeel, 3 beri 4 beri ka hor markhaati baan haystaa gaari madaxtooye laga leeyahay oo nabad sugidda qayb ka mida ay mataqaanaa ku jirto, nin ka mid ah soo degay, nin saaxiibkii magaalada Jiga jooga ee la socday oo markhaati gashanaya oo hadda jooga muwaadina. Ninka uu soo degay wuxuu yiri, "Ayaan loo baryahan qoraalladaadu badan yihiin, jooji qoraallada warto." Waxaan ku yidhi, "Walaal, anuu nin waxaan ahay musarax xildhibaana, nin activist aan ahay, nin deegaan ku dhashay baan ahay, nin la yaqaanaan ahay. Wax mataqaanaa ama qabiil caaya ama personal attack ma sameeyo. Waxaan xukuumadda oga arag duwanahay waan qoraa, xaq baan u leeyahay oo qodob dastuuri ah, waana kala laba duwanahay karaa wixii markaa mataqaanaa haykalka dowladda ku saabsan ama amniga ku saabsan, sidii gabadhii dhimatoo kale ka hadlay, sidii mataqaanaa Koonfur Bari Shilaabo dhib ka jiray, dad la xasuuqay oo la xoray oo la dilay oon ka hadlay. Waxaas dhan xaq u leeyahay. Inta haddii dembi tahay oo ceeb tahay, walaalo, ii sheeg baan ku yidhi. Iyo waa yahay ayaan loo isdeji, nin dhallinyaraa tahay lagu yidhi, waa laisdaba maray. Intaas ay dheereen. Gaariga madaxtooyada lahayd waan garanayey, sirdoonka deegaanka Soomaalida qaybta madaxtooyada saaray, ninkaana waan garanayey, hebel baan dhihi karaa haddii loo baahdo waqtigeeda. Intaasaa horta dhowr beri ka hor intaan tan ii dheereen oo 3 beraa kasoo wareegtay. Intaasaan kasoo tago, anigu waxaan ahay nin dowladda mataqaanaa 5-tii sano dambeysay kaarigka duwan, waxaan ahay nin dowladda mataqaanaa dhaliila, waxaan ahay nin xukuumadda mataqaanaa haykalka dowladda si xuquuqdo ay ka biyo diiday. Waxaan is leeyahay xilli doorasho soo socotana waa lagu jira oo xasaasi ah, wax badan oo mataqaanaa xasaasiyadana ugu jiraan oo politically dabaylaha socda oo waxyaalo badan baa muuqanaya. Waxaan is leeyahay marka intaa bay u sababeeyeen inay u arkaan inaan ama dad kicinayo ama culays ku hayo, intaa un bay u arkeen. Marka sababahaas unbaa mataqaanaa dhihi karaa, way ku xidhi karaan ama way ku hindadi karaan, laakiin waygu mareen iyo halkii u mareen sax ma ahayn.
Macnaha hadda waxaan u fahmay in waxyaabaha ka socda social media oo ama aad Facebook gelisay ama aad ka hadashay ama waraysi lagula yeeshay in arrimaha ku saabsan lagu haysta ee aan ahayn arrimo saa u waaweyn oo dembi fara badan aanan lahayn. Markaan arrintaa ka gudbo, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar wuxuu caddeeyey waktiguu qabsanayay deegaanku inay idaacaduhu iyo muxuu ahaay social media ee warbaahintu ay xor tahay, muxuu ahaay weriyaashu aan macnaha wax dembiya loo macnaha loo geysan doonin ama dhibaato lagu samayn doonin haddii ay ka hadlaan macnaha xaaladaha markaa taagan.
Adigu mucaarad ma tihid, adigu waxaa tahay nin weriye ah ama activista tahay. Wuxuuna usoo qaatay tusaale ahaan inaa Somaliland oo kale aan noqon doono uu yiri, oo ay saxaafadan xor tahay, dadkuna ay xor yihiin, siday doonaan ay u hadli karaan. Arrintii iyada ahayd maxaa isleedahay ka bedelay deegaanku? Waxaa isleedahay waxaa bedelay ciidamada iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo ayaa waxaa samaynayaa, isagu warba kama hayo madaxweynaha ama xafiiska madaxtooyada arrintan warba kama hayso, qaybta warfaafinta ee madaxtooyada ama xafiiska warfaafinta war kama hayaan. Waxaan waxaa samaynaya booliiska oo iyagu jaabkooda kala soo baxaya sharciga. Arrimahaas ma isleedahay ayaan?
Ni waa mahadsan tahay. Way jirtay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, inuu markuu xilka qabtay isbedelku dhacay inuu mataqaanaa barnaamij noocaasa yidhi oo dadku waa xor oo xortalqowlku waa xor oo idaacaduhu waa xor inuu yidhi way jirtay. Xasuusnow yani iloobin, 2 sano ka bacdi waad ogey deegaanka waxa ka dhacay. Waxa la wixii TV joogay oo madax bannaan oo deegaanka joogay in hal maalin leesinkii lagala noqday, shatigii lagala noqday, albaabadan loo xiray oo warqad toosa mataqaanaa wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida ama xafiiska warfaafinta ay mataqaanaa ay warqad soo saartay ay kala noqonayso shatiyadii, 48 saacna loo qabtay inay kaga baxaan mataqaanaa magaalada gudaheeda shaqooyinka ay ka hayaan. Official bed waxa intaa wixii ka dambeeyay 2022-kii wax xorriyatul qowla deegaanka kama jirin, wax media oo laga hadli karay ma jirin. Cid kastana ay og tahay. Waxaa u horreeyey oo albaabada loo laabay laba TV oo deegaanka mataqaana laga lahaa iyo TV badan oo maxalli ah oo dad Soomaaliyeed lahaayeen ama iska Soomaaliga lahaa oo deegaanka ku sugnaa baa ayagana albaabada loo laabay. Taas intaasaan ka gudbaya, waa officially, waa wax la og yahay. Halkaas waxaa ka caddaatay inaysan jirin wax xorriyatul qowla oo mataqaana deegaanka ka soconaya oo wax madaxweynuhu sheegay uu socon waayeen. Inta haddaan ka gudbo, dhanka kale u gudbo, hadday hay'adaha amniga ama booliska ama sirdoonku ay afduubaan oo xorriyaddii afduubaan, dee taas suurtagal ma aha oo ayaga xukuumaddan baa xukunta ma sameeyaan, xukuumaddan baa ceebteeda dhibkeeda qaadanaysa. Waxay kutusaysaa markaa inay kala dambayn jirin, waxay kutusaysaa waxaan shalay diidnay iyo dhibkaan shalay diidnay inay bilaabatay bay kutusaysaa. Marka waxa weyn isma markaa isma bedelin baan odhan karnaa shalay iyo maanta haddii mataqaana taa dhacdo. Marka anu hay'adaha amniga ama sirdoonka ama boolisku inay wax xoogaan oo wax afduubaan oo awoodda ay yeeshaan hadday dhacdo, anu xukuumadda maanta jirta iyo xafiis madaxweynaha maanu haystaa.
Ayaale waxaa jira in qodob dastuurka muxuu ahaye deegaankeena ku qoran ee la yidhaahda qodobka 33aad ee siinaya muwaadinka xornimadiisa siinaya, farqadiisa muxuu ahaaye ba iyo ta, oo ah inuu muwaadinku siduu doono uu u hadli kara, uuna waxa ka sheegi kara muxuu ahaye ii sheegay deegaanku hadda wuxuu uu ku sugan yahay. Marka haddii aad dad ehelkaaga oo dhibaato loo geystay oo ama baadiyihii jooga ama deegaankii degan ama degmooyinkii degan ee aad istiri dadkaasi si loo ogaado dhibaatada ku dhacday, si aad macnaha loo ogaado aad qoraal kusoo qortay Facebook ama aad kusoo qortay muxuu ahaaye dee baraha bulshada, ma waxaad is leedahay falcelintaasi ilaa iyo deegaanka, ilaa iyo madaxtooyadii, ilaa iyo nabadsuguddii, ilaa iyo booliska ayuu gaarayaa miyaad is leedahay? Mise waxaad is leedahay arrintan iyada waa arrin muxuu ahaaye dee dad muxuu ahaye runtii dee social media aad u neceb, sida wasaaradda warfaafinta oo kale ay is leedahay wixii deegaanku ma aragtay inay controlayaan oo haystaan server controlo oo arrimahooda muxuu ahaaye sheeg dee wixii baxaya dukumenti baxaya la socda inay jiraan? Maxaad is leedahay marka xagee arrintani waxaad is leedahay way ku beesgaraysan tahay?
Waa mahadsan tahay. Waa saa sheegayso. Horta anigu inaan xaq u leeyahay dastuurka uu siiyey inaan dadkayga u hadlo oo haddii dadka wax gaadhaan aan u hadlo ummadda Soomaaliyeed keliya, dadkayga maaha, familkayga keliya maaha. Waxaa xasuutaa 10 sano ka hor xilligii dowladdii xukuumaddii Cabdi Maxamed Cumar sidoo kale u hadlayay. Dadkan u hadlayay xaafadayda ma ahayn, gurigayga ma ahayn, ummadda Soomaaliyeed, deegaanka Soomaaliyeed baan u hadlayay. Ugu dambeyntii ilaa xabsi aan galo. Marka activistiguna waa taqaanay, waxaa weeye mandate buu leeyahay wax badan inuu mataqaanaa ka hadlo asagoon wax propaganda oo beena sheegaynin. Aniga ayaanaan aan ka duwanahay, waxay tusay taasi baan ka hadlaa oon ka jawaabi karo, haddii maxkamadda weydiisto aan ka jawaabi karo. Wax aan ogahay oo dhab ah oo xaqan baan ka hadlaa. Xaq baan u leeyahay inaan u hadlo dadkayga. Maanta xildhibaan baan u sharaxanahay, xildhibaan baan u taaganahay oo immunity baan leeyahay, laakiin xaq baan u leeyahay dastuurka wuxuu siinaya haddaan activist ahay inaan dadkayga u hadlo, dastuurkaa siinaya. Taas haddii xukuumaddu dhibsatay ama wakaaladda warfaafintu dhibsatay, waa runtaa. Way jiraan qaybo iyo departmentiyo wax kale aan qabanin oo wax aan qoro ama wax activistayaashu qoraan eega oo akhriya oo iskaan gareeya, way jiraan.
Kuwaas way dhibsanaysaa oo way dhibsanayaan, waan hubaa, laakiin waxay xukuumaddu inay baalansin karayso oo xagga mataqaana dastuuriga muwaadinka xaq u leeyahay inay ka eegto, haddaanan wax kicina wadin, wax personal attack wadin, wax qabiil weerara wadin, wax xuba aan wadin, faldambiyada aan gacanta kula jirin, inay qabtaan ama ay weeraraan ama heerka ay gaarsiiyaan mayna ahayn. Ta kale, ani bisa ma aha, dhalinyarada deegaanka oo dhan, shacabka deegaanka oo dhan, dadka muwaadiniinta deegaanka oo dhan waa saameynaya weeye. Dad baa magaalada ka tegey, qaar baa Dirraba tegey, qaar baa Addisaba tegey. Ku darso aan ka faa'iidaysto, anuu shantaas sano Jijiga ma dhaafin. Ninka keliya Jijiga ka dhexalgamay baan ahay ee xukuumadda ka soo horjeeda, ee la yaqaano meeshu shaah ka cabo, ee la yaqaano gurigiisa, ee la yaqaano meeshu ka qaxweeyo. Haddaan marka cadow ahay, Jijiga ma joogeen. Waxay kutusaysaa inaan xukuumadda dhaliilayo oon ka aragti doonahay, marka oonan cadow ahayn, oon mataqaana waddanka aan dhib ku wadin. Marka haddiina jirin waxaan fal dembiyadaan gacanta kula jiro inay qabtaan dembi ba ahayd. Waxayna kutusaysaa how fragile ama sida vulnerable sida mataqaana xukuumaddu ay ugu nugushahay oo vulnerability-gu ku tusayo nuglaashaha heerku gaadhay. In la hadlo oo free loo hadlo, wax laga hadlo oo wax la cabiro iska daayey. Qofku hadduu gabadhii la dilay ilaa media dhan baa ka hadlay, gabadhii hore la dilay oo weliba adeer wahay, gabadhii familkeyga walaalkay baa dhalay, wixii shilaabo ka dhacay dadkayga baa ahaayeen. Qaarna xabad baa lagu dhiftay, waa la toogtay, way dhintay, marag baa laga tahay, qaarna waa la xidhxidhay. Inaan ka hadlana xaq bay ahayd. Dowladda Itoobiyana mataqaanaa sharciga wuu siinaya waxaas kale baan ka hadlo. Marka waxaan isku soo duuduub, waxay ku tusaysaa in amnigu iyo xukuumaddu ay sii guuldaraysanayso oo mataqaana kala dambeynta sulumayso. Waa barnaamij ku tusaya.
Ayaanle, muxuu ahaaye, hadda waxaad ku sugan tahay, sidaan qiyaasahay kulle deegaankii baad ku sugan tahay. Adigu hadda safe ma tahay oo muxuu ahaye dadkii dib dambe kuu soo dabakaceen oo ma kusoo raaraadiyeen? Safe ma tahay oo hadda adigu meel safe ma joogtaa?
Waad mahadsan tahay. Anigu 3 maalmood baa laga joogaa meesha maalinkii aan ka badbaaday afduubkaan galay baan ilaa hadda ku jiraa. Xisbigaan ka mid ahay FEB, hogaamintiisu mataqaana dadaalo badan bay sameeyeen, way mataqaana ay dagaalameen, immunitygeygii iyo badqabkeygii mataqaana xoogga geliyeen. Ilaa hadda ayaga waxaan sheegay inaan safe ahay. Ayagaas feedback aan ku sugayaa jira, laakiin still guriga kama bixin. Wixii mataqaana hadda ka dambeeya oo xaaladaydana waa idinla soo wadaagi doonaa, ayagana jawaab baan ka sugayaa. Xaalkaygu saas u yahay, laakiin ilaa hadda saacaddan aan kula hadlayo nin magaalada joogo free ama gurigiisa tegaya ama magaalada si xor u dhex maraya mihi. Saacaddan aan kula hadlayo hadda wixii ka dambeeya ma ogi, waan idinla soo wadaagi doonaa.
Su-aasha ugu dambeysan ku weydiinayno barnaamijka kusoo gabagabaynayna waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed ama deegaanka degan ee aad adigu u noqon doonto xildhibaan, maxaad u diri lahayd oo aad leedahay baaq ugu diri lahayd adoo soo koobaya?
Waa mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay waan salaamayaa, salaan qaaliya. Intaa kadib, deegaankan waa loo leeyahay, dalkan waa loo leeyahay. Midnimadeenna iyo jiritaankeenna inaan wax ku nahay. Qofkii dulman aan u helino, qofkii mataqaanaa laga gardaran yahay aan u helino, qofkii mataqaanaa la dulmaya aan garab istaagno. Xukuumadda maanta jirta berri way tegi kartaa, berri way tu kala iman doontaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yaanaan u helinin dulmi, yaanaan dulmin ka aamusin. Haddii qof Soomaaliya ama shakhsi Soomaaliya ama qoys Soomaaliya dhibaato gaadho, sida gabadhii la dilo oo kale, aan u kacno, aan garab istaagno, midnimana aan muujinno, aan isku tashanno, dulmigana meel aan usoo jeesano. Intaasaan faraya.
Okay, kaasi wuxuu ahaa Ayaanle oo nagala soo xiriiray magaalada Jigjiga, stuudioheena London. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ayaanle. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah inuu safe noqdo insha Allah, kuna soo baxo xildhibaannimadiisa. Waana soo duceynaynaa insha Allah, campaigner waana garab taagana insha Allah. Aad baad u mahadsantahay, Ayaanle.
Aad baa mahadsantihiin.
Breaking news. You are watching Tilman TV.